Maanta waxaan halkan isugu nimid dabcan annagoo tix raacayna xildhibaanadii soo jeedinta keenay annagoo ah. Waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagii xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ciidamo Ethoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya. Ilaa 2000 wakhtigii Carta ee dimuqraadiyaddan yartaa waddanku ay ka soo hana qaaday ma dhicin in guddi baarlamaaniya loo kala diro shaqo uu qabto darteed. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayagoo ka biyo diidan warbixintii corruptionka ahayd iyo lacagihii maqnaa oo ay jawaabta wasiirka maaliyaddu ka bixi diiday baarlamaanka hortiisa, meeshii ay ahayd inay jawaab ka bixiyaan waxay ku dhaqaaqeen inay waraaqado sharci darraa oo guddoomiyaha dhabarkiisa laga diray ay ku soo direen, ay dheheen guddigii waa kala dirnay. Waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yidhaha garya gardarro, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn. Gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ood og tihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeyna aysan jirin in loo adeegsaday awooddii dowladnimada, laga watay ciidankii, laga xirtay baarlamaankii, xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaa. Halkaas iyadoo ay marayso, madaxweynuhu guddoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisu ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii. Markuu guddoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii. Intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, eedeyn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen. Dad aada u badanaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa madax mooshinka dana gaar aha laga lahay, laakiin mooshinka waxaa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, macnaheeda ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxan tahay. Macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaay haddaad u turi weyday inaan annaga u turnaan garannay. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid, inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu kuu diray, inaada ku mashquulin ooda ka shaqaynin dana yaryar oo dowlad goboleedyada ood adiga is leedahay armaad ku seeto dheeraysataa. Waddankaanu meelo fogfoguu ka yimid, siduu hore uga sii soco lahaayaa mas-uuliyadu kaa saaran tahay. Fursadaan ku siinay, welina ishan waa soo taagan tahay.